Tani waa Sao, waana gabar ay wiilasha quruxda badan oo dhan ay ka daaleen, sababta ayada wiilashaas maba aysan jeclaan, xasaasiyad ayna ku qabto waa ayna ka carari jirtay. Gaaraan ayada kadib markii uu ku daaday wiil aad u qurux badan oo ay jeclaan jirtay, uuna ku booday xiriirkii ka dhexeeyey. Intaa kadib filimka wuxuu isku jaray xaflad music ah, taasoona ay qabanayeen koox muusikista caan ah oo lagu magacaabo Like Legend. Kooxdani dhab ahaantii waxay ka koobnaayeen shan wiil oo aad u qurux badan. Dhammaan gabdhahan waxay aad ugu waalnaayeen hogaamiyahooda oo lagu magacaabay Kota, sababta isaga muuqaal ahaan aad ay u qurux badnaa, timo oranji ah inuu lahaa, sidoo kalena soo jiidasho ayuu lahaa oo dhammaan gabdhaha ay ku waalnaan jireen. Taageeraha ugu weyn ee uu Koota lahaana AC ayaa lagu magacaabay, waana saaxiibta ugu dhow ee Saaho. Waxayna ayada ku dhahaysaa maalinkan: "Saaxiibay, inakan ninkii aan taageersanaa ee Koota xafladiisa aan ka qayb galayna." Balse Sooha way ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga xafladaas ma tagayo, sababta wiilasha quruxda badan oo dhan xasaasiyad aba ku qaba, guud ahaan noloshana ayaga ayaaba u nacay." Arrinka kale elayaabka badan waxay ahayd in Sooha ee marwalba ku ducaysan jirtay in Ilaahay wiilasha quruxda badan oo dhan uu dhulka ka qaado, gebi ahaanna ee baaba'aan, sababtoo ah ayada waxay ka aaminsaneyd wiilasha quruxda badan inay yihiin kuwo madax adag oo aad u kibir badan. Intaa kadib waxaan ogaanaynaa in Saaho markii ay iskuulka dhiganaysay ay jeclaatay wiilka ugu quruxda badan ee fasalka, iyadoo rabtana in dareenkeeda u muujiso warqad jecel ay isaga u qortay. Si walba haatee wiilkaas isaga dabaal ayuu ahaa. Warqadda ayuu qaaday, dhammaan ardayda inuu ku wareejiyey si uu uga dhigo in ayada ay isaga ku waalan tahay, waa uuna ceebeynaya. Laga soo bilo maalinka ay iskuulka ku ceeboodeen, waxba go'aan ku gaartay in iskaabulnimo ay ku dhammaysato, ayadoo aaminsan iskaabulnimada ay ka wanaagsan tahay xiriirada jecel ee aadka u madax xanuunka badan. Intaa kadib markii ay iskuulka ka qalinjabisay, waxay ka shaqo bilowday maqaayadii hooyadeeda lahayd. Maalinna iyadoo shaqaynaysa warbaahinta ay ka ogaatay wararka kooxda Like Legend, laakiin iyadoo ma ay danaanayso wararkaas, waxayna dhahaysaa: "Kuwani waa caruur waalan oo aan ogeyn waxa ay samaynayaan." Isla waqtigana si lama filaan ah Koota ayaaba maqaayadada soo galay. Arrinkan waxaa ka dhigaysaa in Saaho ama kaaka ay dareento, waa ayna aamini weynaysaa in fanaanka ugu caansan uu maqaayadada maanta soo galay, ayadan uu la joogo. Si walbaate ayada isaga wax weyn kama ay soo qaadayso, sida macaamiisha kale caadiga oo kale ay ugu shaqaynaysaa. Si walbaate Saaho kadib markay soo xasuusatay in saaxiibteeda AC ay jeceshahay saxiixiisa, waxay ka dalbanaysaa inuu u saxiixo warqadii, qalin ayna u dhiibaysaa. Isagana islamarkaaba wuxuu bilaabay inuu u saxiixo, waxaan ku dhahay: "Gabadhaad qurux badan ayaa tahay," madaxa ayuuna ka dhunkanaya. Si walbaate Saaho kabsartii caleenta ku kacaysa, waxaana ku dhahaysaa: "Aniga iyada mi ah markaa madaxa iga dhunkanayso?" Koota wuxuu ku dhahay: "Waa adiga miyaadan taageerayaasheeda ka mid ahayn, sidoo kale aadan jeclaan heesahayga iyo sidoo kale shakhsi ahaanteeda?" Saaho sida in Swiss in su-aashan la weydiiyo, waxayba ku dhahaysaa: "Adiga soo maaha wiilka adduunka ugu necba ayaaba tahay?" Si walbaate Koota isagana wuxuu go'aan ku gaaray in ayada ee isaga jeclaato, taageerayaashiisana ay ka mid noqoto. Abaheeleedana iyadana waxay iska soo jaraysaa: waayahay, aragaane la fiirayaane, waa ina kala tagayaan labadooda. Habeenkiina marka la gaaray, Soha wax walba saaxiibadeeda AC ay la wadaagaysa. Ayadana marka wax walba loo sheegay, waxay dhahaysaa: "Walle waa nasiib badan tahay wiilkan taageeradu ah ee aadka u qurux badnaa haddii aad mar la kulantay." Soha hadalka ma uusan ku socon, waxayna ku dhahaysaa: "Wiilka ugu qurux badnaa ah waa wiilka ugu foolxun aniga dhankayga." Intaa kadibna waxay bilaabaysaa inay kala furto buuggeeda ee ugu magac dartay Naceebka Ragga. Mid ka mid ah beejajkan waxay ku qortay: "Marka ninku aad u qurux badan, suntiisana aad ay u daran tahay." Saaxiibadeedii owlaad les ayna ku dhahaysaa Koota: "Soo wiilkii indhaha oranjiga lahaa sooma? Wiilkaas aniga khatar ayuu igu yahay, waa inaan ka fogaadaa." Si walbaatay suway xigay waxay soo kacaysaa isagoo gurigeeda jooga, walaasheedii ka yarana dhabta ee u saaran tahay. Waqti xaadirkana isaga wuxuu la dhaqmay sida walaalkeeda oo kale, waa uuna la sheekaysanayay. Intaa kadibna isagoo u faanay waxuu bilaabay inuu soo bandhigo dhammaan majaradihii isaga laga qoray, gaaraan heesihii caanka uu ku ahaa. Xoogaa isfaanisa kadibna Sooha ayuu weydiinay haddii saaxiibay ayada leedahay. Islamarkaana ayada waxay uga jawaabaysaa: "Aniga nin oo dhan waaba laga shida, gaaraan nimanka quruxda badan ee adigoo kale ah." Hadalkan kadib marka uu Koota maqlin, waxuu dareemaya in ayada dhaawac hore ay soo martay. Tani awgeed wuxuu ku dhahay: "Waxaan ku rajaynaya inay heli doonto nin aad u wanaagsan oo adiga qalbigaaga ilaaliyo." Xoogaa daqada kadibna Koota maqaayadadii uu hurdaya, ayadan waa ay kicinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Meeshan gurigaaga waa iska hurdays miyaa u malaysaa?" Si walba hatee Koota hadalkeeda waxba kama uu soo qaaday. Xoogaa kadibna koox ragga ayaa soo gala, Koota ayna sawir la galayaan. Ayagana dhabahantii waa ay sarqaansanaayeen. Mid ka mid ah ayna bilaabaya in Koota uu caayo, balse Koota hadalkiisa waxba kama uu soo qaaday, waa uuna iska cafinaya. Arrinkana Sooha waa la yaabaysaa, nafteedana waxay ku dhahaysaa: "Walay kansaa u malina maha nin wanaagsan waaye, tarbiyo wanaagsan ayuuna haystaa." Maalinkan ayada shaqadii kadib markay dhamaysatay, waxay arkaysaa isagoo weli bannaanka taagan. Way u imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Ninkii hadaaya kucayna waa waalnaa." Arrinkana isaga wuxuu ka dhahayaa: "Aniga ma rabo in hal qof uu inacbanaado, dhammaan dadkan waxaan rabaa inay jeclaadaan." Intaa kadib Sooha cunto ay maqaayadada kasoo qaadaysa, waxaana kasoo dalbaday mid ka mid ah macaamiisha, adreeskiisa ayaana soo aadaysaa. Si walba hatee markay imaado, waxba ogaanaysaa in Koota gurigiisa uu yahay halkaana. Sidoo kale waxaa joogay saaxiibadiisii kale ee kooxda muusigada ka wada tirsanaayeen, kuwaasoona lagu kala magacaabay Waman, Haru, Naru, Kano. Dhammaantoodana wiilal qurux badan ay ahaayeen. Mid walba oo ayaga ka mid ahna kadib markii ay Saaho arkeen waxay dhahaan, "Alla ilaah, gabadhan quruxda badan halka ay nooga qarsaneyd?" Kadib markii cuntada ku wareejisana, Koota wuxuu weydiinaa riyadeeda. Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Waxaan rabaa inaan noqdo xisaabyahan weyn, sidoo kalena ablaariyo maqaayada hooyadeeda." Ayadana markay weydiisay waalidiintiisa, isaga wuxuu ku dhahay, "Aabeega iyo hooyadeeda mar hore ay geeriyoodeen." Hadalkan kadibna ayada waa ay u murugoynaysaa. Intaa kadibna waxay arkaysaa sawir isaga iyo gabar kale oo isku iskuul ahaayeen. Durbadiina ayada waxay qiyaasaysaa inay ahayd jaceylkiisii hore. Markay cuntada siisana, isaga wuxuu ku dhahay, "Cuntadaada aad ay u macaan badan tahay." Si walba hatee wacdigan Sooha kumuusan soconin, waxayna bilaabaysaa inay caawiso cuntada ayna u diyaarinaysaa. Ugu dambeyn xili habeen ay kasoo tagaysaa. Intii ay socoteen waxay iska hor imanayaan qaar ka mid ah ardayda iskuulka isla dhigan jireen. Mar kale ayna bilaabeen ayada caayaan ayna wax ka sheegaan. Si walba hatee isla waqtigan Koota halkan imaan, wuxuuna dhahay Sooha waa qofteeda. Dhammaan gabdhihii halkan joogan waa la yaaban, waxayna isweydiinayaan sababta wiilkan quruxda badan uu gabadhan ku jeclaaday. Intaa kadibna gacantii uu qaban waa nala ordaya, iyadoona taageerayaashiisii dhammaan ay arkayeen. Sooha dhab ahaantii ficilkan uu sameeyey aad ay ugu farxaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Waa kaaga madcelinaya sidaa ii difaacday." Isagana sidigan uu uga jawaab, wuxuu ku dhahayaa, "Adiga ee qof wanaagsan oo dadaal badan ah, tani awgeed ayna ku difaacay." Waxay markaa ka dambeeyna Sooha dooro biyo ku dhacda ay noqonaysaa oo isaga ay jecel jecel u qaadaysa, qalbigeedana waa uu jilcaya. Waqti xaadirkana ayada waxay ku qancinaysaa nafteeda in jaceylku uusan indho lahayn. Labadan waxay ku heshiinayaan in jaceylkooda ay qarsoodi ka dhigaan. Intaa kadib Sooha kadib markii guriga kusoo laabatay waxay bilaabaysa inay iska ilowdo, daleedna ay ku qabato sharciyadii ama waxyaabihii ka aaminsaneed ragga quruxda badan. Maadaama ayada xoogaa jecel jecela uu galan, waxay bilaabaysaa in Koota filmadii uu jilay iyo sidoo kale heesihii uu qaaday inay dib u daabato. Nafteedan waxay ku dhahaysaa, "Walek waa ku dhima karaa leh, 10 sano ayaana si qarsooda u jeclaan doona oo umana sheegi doono." Intaa kadib maalinkii xigay waxaa soo baxaysa in Koota iyo kooxdiisa The Legend ay barnaamij ku casuuman yihiin. Intii ay barnaamijka isku diyaarinayeenna waxay bilaabeen in cunto badan ay ka dalbadaan Sooha maqaayadeeda. Ayadan waa ay ku farxaysaa, waayna u keenaysaa. Si walbaate markay u imaaday waxay la kulantay Iimo oo ay u malanaysay in Koota saaxiibadiisa ay tahay. Nasiib wanaagna waxyar kadib waxay ogaanaysaa in Iimo ay jeceshahay Bakano oo ka mid ahaa tiimka Saaho. Intii halkan joogtayna salama filana waxaa ka dhacaya buuggeedii sirta ah oo ay ku qortay in Koota ay jeceshahay. Durbadiina Kano oo tiimka ka tirsana uu halkaa ka dhaba ayaa buugga akhrinay, wuxuuna la yaabaya markuu arkay in ayaday doonayso in 10 sano kadib ay u sheegto jaceylkeeda. Isagoo yaabana inuu ayada weydiina, "Oo kaale, adi ma waalatay? Ma hadda u sheegatid haddii aad jeceshahay?" Intaa kadib maalinkii xigay Saaho waxay raacaysaa Kato iyo tiimkiisa oo muuqaalo laga duubayay. Maalinkana ayaga waxay duubayeen siin jeceyl ah. Directorku ayaan ku dhahaya Koto halkaa taagneed, "Iska dhiga sida gabadhan inaad jeceyl u sheeganaysaan oo kale." Muuqaalo ina laga duubayay. Koto ayaana dhab ahaantii noqonaya qofkii ugu fiicnaa, si dhab ah ayuuna dareenkiisii jaceyl uu ayada u hay usoo bandhiganaya, ilaa heer Saaho wejigeeda uu gaduutay maadaama u dulqaada weysay ereyadii jaceylka ah ee afkiisa kasoo baxayay. Kadib marka uu jeelinka dhammaadana, directorka Saaho ayuu siiyey sawiro 3D kaasoona ay ka koobnaayeen xubnaha kooxda. Ugu dambeynna kadib markii gurigeeda tagtay, sawirkii Koto ay qabanaysa waxaana ku dhahaysaa, "Waan ku jeclahay, adiga ma i jeceshahay?" Isla waqtigana codka gadaasheeda ka yara Koota ayaan ogaanay inuu yahay, waxaan ku dhahay, "Oo dhab miya kaa tahay? Waan maqlay," ay ku dhahay waxyaabihii aad dhahaysay. Maadaama hadda sirteeda la ogaadana, Sooha aad ay u argagahaysa, balse Koota isaga wuxuu ku dhahay, "Aniga xitaa waan ku jecla, balse haddana wax xiriira ma samayn karno." Kadib markii ay sababta weydiisanaya, isaga wuxuu ku dhahay, "Aniga qalbigayga hore ayuu jeceyl ugu soo dhaawacmay, mana rabo in qof kale uu dhaawac u geysto." Abaaheledan weli isma ay dhiibayso, waxayna xitaa ka dalbanaysaa in saaxiibo ay noqdaan labadooda. Isagana weli waa uu ka diidayaa. Arrinkana dhab ahaantii ayada qalbigeeda saameyn ay ku yeelana, balse waxay isku qancinaysaa inay iska ilaawi doonto. Si walba hatay subaxdii xigtay warbaahinta waxay sheegtay in jaceylkiisii hore ay isku dishay sababtiisa awgeed. Dhammaan dadkii warbixintaas maqlan waxay bilaabeen in Koota ay eedeeyaan. Si walba hatay Saaho keliya ay difaacaysa, waxayna dhahaysay, "Maya Koota, arrinkaas suurtagalka ma ahan." Warkan been abuurka ee la faafiyin wuxuu sabab u noqonayaa in Koota cadow badan uu yeesho, sidoo kalena taageerayaashiisa hoos ay hal mar u dhacayaan. Xitaana qaar ka mid a waxayba ku dhaaranayaan in isaga haddii arkaan ay dili doonaan. Tani waxay sabab u noqotay in taageerayaashiisa laga ilaaliyo Sooha, gurigeeda ayuuna iska joogaya. Balse arrintii layaabka badneed waxay ahayd qaabkii gurigeeda loo keenay. Baakad ayaana lagu soo dhex qariyay si aysan taageerayaashiisa u dilin aysan u arkin. Dhacdadana dhab ahaantii ayada farxad ayba u ahayd, sababta wiilkii ee jeclad eeb hadda gurigeeda loogu keenay muddo badan ayuu nala noolaan doona inta arrintiisa laga xalinayo. Iyadoo xariiftamaysan waxay ku dhahaysaa, "Xitaa haddii 10 sane kiiska qaato, si fariya ayaa halkan ku noolaan kartaa." Intaa kadibna markii u diyaarisay qolkii uu seexan lahaa, isaga si xushmad leh ayuu aayada hal arrin uga codsanaya. Arrintaasna waxay ahayd haddii uu heli karo dharka hoosgashiga ee habeenkii uu ku seexanayo. Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Oo hadda guriga hooyada may halkan u malaysaa?" Si walba hatee hore ayaa loo dhahay jaceylku waa indho la'aan. Islamarkaaba ayada waxay bilaabaysa inay usoo iibiso arrintii uu ka dalbado, waa ina u keenaysaa.
Xoogaa daqiiqada kadibna Koota qolkeedii gudaha usoo gala. Ayadan waxaa ku dhahaysaa, "Maxaa qolkii kusoo geliyay?" Waa uu ka raaligelina, waxauna ku dhahayaa, "Aniga keli waxaa rabina ku weydiya haddii aan heli karo qalabka thermometerka ee qandhada lagu cabiro." Intaa kadibna Saaho markay ogaatay in isaga uu aad u xanuunsan yahay, waa ka naxaysaa. Habeenkii oo dhanna isaga agtiisa joogaysa si xaaladiisa ula socoto, madaxa ayna u qaboojinaysaa. Waqti xaadirkana isaga waxa uu bilaabay inuu weydiiyo ayada haddii uu u sheego runta qaraar iyo wax walba sida u dhaceen, yacni gabadh hadda lagu eedeynayo inay sii jeclaan doonto iyo in kale. Ugu horreyn wuxuu la wadaagayaa in gabadhan isdishay lagu magacaabo Rai labadoodan ee saaxiibo ahaan jireen muddo aad u fara badan, taasoo mar walba garabka ay istaagi jirtay, murugadan ay la qaybsan jirtay, ina dhiirigelin jirtay. Guushaan hadda gaarina ayada ee ka dambeysay. Laakiin markii ay muddo badan wada socdeen ayuu ogaaday in Rai ee isaga jeceshahay. Arrinkan wuxuu ka ogaaday in maalin isagoo hurdaya ay u imaaday, kadibna ay dhunkatay, balse isaga waqti xaadirka ma uusan hurdayn, waa uuna ogaaday inay jeceshahay. Waxay markaa ka dambeyn wuxuu la wadaagay inuu go'aan ku gaaray inuu safro uuna ka fogaado ayada. Si walba aatee wuxuu la wadaagay in gabadhaas aysan marna joojinin dirista fariimihii ay usoo diraysay ilaa maalin ay shil gashay eena ku dhimatay, ka hor intuusan fursad u helin inuu macsalaameeyo amaba uu uga jawaabo fariimaheeda. Tani awgana Saaho ayuu ku dhahay, waxay markaa ka dambeey waxba go'aan ku gaaray inaan gabar dambe aanan jeclaanin si aan dhibaato u geysanin. Ugu dambeyna heesa Saaho ayuu weydiinaya, "Hadda waxaan filaya in ay nacday maadaama wax qaldan aan sameeyey." Saaho dhab ahaantii aad ay u elmaanaysa maadaama had xaqiiqda dhabta ay ogaatay gabarna ay dartiisa u geeriyootay, balse waxay ku dhahaysaa, "Ha murugoonin, waxaa laga yaabaa in Ilaahu kuu dambi dhaafo, wax walbana ay hagaagi doonaan." Su-aashana dhab ahaantii ayadaha ugama ay jawaabayso oo xaaladiisa ayba u baqaysay, waxayna ku dhahaysaa, "Hadda iska naso, mar kale aan ka wada hadlaynaa." Intaa kadib maalinkii xigay shirkadii ayaga fangarayn jirtay waxayba go'aan ku gaartay in kooxda The Legend ay kala geyso, laakiin kooxda inta kale go'aankan way kasoo horjeesteen. Inkastoo taageerayaashooda hoos u dhacdo, haddana waxay go'aansadeen in Kato la-aantiisa ay sii socdaan. Waxay markaa ka dambeeyena Saaho waxay bilowday inay tagto xaflad kasta oo ay kooxdaas qabanayaan, iyadoo maaskara xirna ayna bilaabaysa in Kato halka ay ku dhex ammaanto, iyadoona dhahaysa, "Marna lagama yaabo wiilkii quruxda badnaa ee Kato ee aan wada jeclaan in hadda qusulkiisa aanan maqlin, dibna waa in uu soo laabtaa." Hadaladii ay mar walba dadka markay isku imaadaan ay halkaa ka jeedin jirteen waxay sabab noqotay in baraha bulshada lasoo dhigo, caan ayna noqonaysaa, magaciisan dad badan ayaa hadalheynaya. Markaasina dhab ahaantii Koota wejigiisa farxad iyo rajo ay kusoo noqonaya. Waqti yar kadibna wuxuu helayaa warqad uga timid qoyska Rai, taasoona ay ku dhahayeen in isaga aysan ku eedaaninba dhimashadeeda, balse warqadda waxay raaciyeen in gabadhooda ay isaga aad u jeclaan jirtay, mar walba uu farxan ay farxi jirtay. Arrinkana Koota waxay ka yaraanaysaa dembigii uu dareemayay, dadka ayuuna soo dhexgalaya, arrimihiisana caadi ay noqonayaan. Intaa kadibna maalinkii xigay Sooha iyo Wacya waxuuna ka dalbanaya inay kulmaan. Labadoodan waxay ku kulmayaan isla qabuurihii Rai ee ku aasaneed. Xoogaa yar halkaa joogeen kadibna wuxuu ayada ku dhahaya, "Waxaan jeclaa in halkan mar hore ku keeno." Jaceylkiisii ayuuna ayada usoo bandhiganaya. Si walba haatee abaahelidan waa yaabanta, waxayna weydiinaysaa, "Oo hadda qabuuraha inaad jaceylka igu dhex sheegato miyaaba go'aansatay?" Waxay intaa xigana maskaxdeeda wax xun ay ka sabarnaysaa, waxayna isweydiinaysaa, "Oo hadda sida Rai oo kale miyaa rabta inaa halkan leego aaso?" Ugu dambeynna iyadoo xanaaqsan waxay ku dhahaysaa, "Wiilyow dabaaldabaalka dambe hortay soo istaagin ilaana ay kaa dhowrna mar kale ku arko." Yacni qoftan waxayba u malaynaysa in lagu ciyaarayo jeceyl oo dhanba wayba kasoo horjeedo, umaba aysan aaminsanin, gaar ahaan marka wiilasha quruxda badan ay usoo bandhiganayaan. Muddo badan kadibna kooxda The Legend waxay soo saareen hees kale oo caan ah, taasoona ay ugu magac dareen "Adiga Keliya Ayaan Qalbiga Kugu Haya", balse luqadoodii Kuuriyaanka ay ku qaadayeen. Sida dhabtaana heestan Koota wuxuu ugu talagalay isla Saaho laftirkeeda. Ayadan markay ogaato waxay dareemaysaa, balse nafteeda waxay isku dayaysaa inay xakamayso, waxayna ku dhahaysaa, "Maya, lagama yaabo in ninkaas uu jeclaado aniga." Si walba haatee Koota dhankiisa isma uu dhiibin, ayada inuu soo raadiyay, wuxuuna bilaabay inuu meel gooni kula hadlo, isagoo markaa ku dhahayo, "Adiga ayaa baray micnaha dhabtaha ee jaceylka. Jaceylka dhabtahan waa uu noolaada, waa uuna sii jiraa mar walba." Rafaad dheer kadibna Saaho oo qalbigeeda sida dhagax oo kale u adka ugu dambe way ka aqbalaysaa, iyadoona qoslaysa. Halkan ayuuna ka bilaabay jaceylkoodii dhabta ahaa. Sidoo kalena maxay sugaysaa? Muuqaalka like saare bax, subscribe dheh oo filimkeena halkaasi ku dhammaaday. Haddaad halkan ila soo gaartina, waan kaga mid inaad daawashada sabka like saar muuqaalka oo subscribe dheh haddii aan ugu cusub tahay, si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran Liibaan Bro. Intaan iskaga kulmayno muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaan kaga tagayaa intaas iyo ammaan Allah.